Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxa uu ku qaabilay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya. Kulankani oo ahaa mid ay albaabadu u xidhan yihiin, islamarkaasina ay saxaafaddu dibadda ka joogtay intii uu socday, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici waxa uu ku qaabilay safiirka dalka Soomaaliya u qaabilsan dowladda Maraykanka, ninka lagu magacaabo Stephen Schwartz. Waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire iyo safiirka dowladda Maraykanka Stephen Schwartz, waxaanay ka hadleen arrimaha kulankani lagaga wada hadlay.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Saaka halkan waxaa booqasho inoogu yimi, ziyaaro, wafdi ka socda safaaradda Maraykanka oo hogaaminayo safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya, Nairobi uu yahay saldhigiisu, Stephen Schwartz, iyo madaxa hay-adda USAID. Waxay noogu yimaadeen si ay oo markii ugu horreysay in fact ay noo yimaadaan inay soo ziyaartaan, si ay ula kulmaan dowladda iyo axsaabta iyo ururada bulshada, si ay ugu kuurgalaan xaaladeenna, maxaan dhahdaa, xagga abaaraha, xagga doorashooyinka, xagga bulshada, dhinacyo fara badan. Saaka shirka waxaa noo guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka. Si aad iyo aad u wanaagsan ayuu noogu dhacay, si saraaxadna waanu isugu warrannay. Waxaan rajeynaa insha Allahu inuu cilaaqaadkeenu awalba wanaagsanaa innaka iyo Maraykanka inuu kasii wanaagsanaado sidii hore insha Allah. Waxaan rajeynaa mar kale ay nagu soo noqdaan mustaqbalka. Waa mahadsantii.
We just finished very productive and friendly talks led by the Vice President with the cabinet that you see here, talking about really Somaliland's great achievements over the last quarter century, the U.S. relationship with Somaliland, and a lot of the work that we're already doing here, and how we might do more. We talked about the impact of the drought on the people of Somaliland, the presidential elections coming up in November, and government support for that. We talked about security and the very considerable security that Somaliland and its people have provided to this area and to the region, and many other ways that we can continue to cooperate and really grow that relationship over time. This was my first visit to Somaliland, but not my last. I pledge to return as frequently as I can, certainly before the election, but again after that. Many other members of the U.S. mission do come up, have come up, and will come up in the future. There's a lot of good work to be done here with the people of Somaliland and the government of Somaliland, and we really look forward to developing that relationship. Thank you.